Moses Kuria oo ah siyaasi Kenyaan ah lana hadlayay dowladda iyo dadka waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in haatan la joogo xilligii ay dowladda Kenya u adeegsan lahayd Soomaaliya xoog military, maadaama ay Kenya haatan qayb ka tahay awoodda ciidan ee gobolka Geeska Afrika. Waxaanu sii luminaynaa nolosha askarteenna iyo weliba midda muwaadiniinteenna rayidka ah, innagoo sidoo kalena balaayiin dollar oo laaluush ah ku khasaarinayna Soomaaliya oo ah waddan tabar daran oo aan dowlad lahayn. Ciidamadeennu waxa ay wakhti dheer joogaan gudaha Soomaaliya, innagoo sidoo kalena weli sii martigelinaynaa boqolaal kun oo qaxooti Soomaali ah, kuwaasi oo ku jira xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo ah xerada lixaad ee ugu ballaaran waddanka Kenya. Soomaalidu waxa ay guryo raaxa leh ku leeyihiin waddanka Kenya, iyagoo sidoo kalena ganacsi xoogan ku haysta xaafadda Islii. Soomaaliya waxa ay dacwad ka dhanaha Kenya ula carartay maxkamadda Hague oo uu madax ka yahay nin Soomaali ah, si ay u iibiso xirmooyin shidaal oo ku hoos jira badda aynu ku muransannahay, iyadoo ay Soomaaliya garab ka helayso shirkado shidaalka baaro oo ay Norway leedahay. Waa inaan qaxootiga Soomaalida ahi ku celinaa magaalada Kismaayo, lana soo baxnaa askarteenna, innaga oo dhammaystirayna dhismaha gidaarka si aan Al-Shabaab fursad ugu siino inay dagaal kala hor yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasna aan uga baaqano dacwadda ay Soomaaliya inaga gudbisay. Sidoo kale waa in aynu madaxweynaha Soomaaliya ka mamnuucnaa inaanu cagta soo dhigin ciidda waddanka Kenya. Waxaanu sanado badan ku khasaarinay taageeridda Koonfurta Suudaan dagaalkoodii micnola'aanta ahaa, innagoo aan haba yaraatee wax share ah ka helin saliidooda, halka ay dowladda Uganda ka heshay share saliidda Koonfurta Suudaan, iyada oo ay halkaasi Kenya kaga dhinteen ciidamo aad u fara badan. Hadda ma ogolaan karno in aanu ku qadno mar kale shidaalka laga helay biyaha Soomaaliya. Si aanay taas u dhicin, waa in aan bad iyo berriba kula dagaalano Soomaaliya. Liibaan Cismaan Kuulow Qaasim, Liibaan Laki, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.